Badda Dhimatay waa mid ka mid ah dhacdooyinka dabiiciga ah ee ugu xiisaha badan leh dunida. Baddan ayaa gebi ahaanba aanay ka jirin wax nolol ahi. Ma jiraan wax kalluun ah oo ku nool, dhir amba xayawaan kale oo agagaarka laga soo helayo. Haddaba wax badan ka ogow xaqiiqooyinkan xiisaha leh ee ku saabsan Badda Dhimatay. Badda Dhimatay waa mid ka mid ah biyaha ugu milixda badan leh dunida, iyadoo ku dhawaad 10 jeer milixdu ka badan tahay biyaha caadiga ah ee badaha kale. Tani waxay keenaysaa in milixda iyo macdanta kale ay noqdaan kuwo aad u badan. Dhab ahaantii, waxaa lagu qiyaasaa in dhammaan Badda Dhimatay ay ku jiraan ilaa 37 bilyan oo tan oo milix ah. Haddaba Badda Dhimatay waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee lagu daweeyo dhibaatooyinka maqaarka. Haddaba Badda Dhimatay waa isboortiga ugu weyn ee bilaashka ah ee dhulka ku yaala, waxayna soo jiidataa dalxiisayaasha iyo dadka maxalliga ah labadaba. Inkasta oo Badda Dhimatay ay tahay mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee loo dalxiis tago, haddana baddan ayaa dhaqaale badan ka samaysa waxyaabahaas. Waxaana badanaa laga soo saaraa waxyaabo badan oo loo isticmaalo in la isku qurxiyo, kuwaas oo ay u badan yihiin qurxinta haweenka. Haddaba midda ugu cajiibsan amba ugu layaabka badan leh ayaa ah in Badda Dhimatay biyaheeda aan lagu qarqoomin laguna ilaalin. Haddii aadan aqoonin dabaasha, waxaan kula talinayaa inaad aadid baddaas. Sidoo kale baddan ayaa waxaa taariikhaha qaar ay qoraan amba laga soo xigtaa inay ahayd meeshii lagu halaagay Qoomu Luud, iyada oo sawiraan iyo farshaxano laga sameynayo. Badda Dhimatay, The Dead Sea, ayaa waxa ay ku taallaa xadka u dhexeeya Urdun iyo Falastiin, siiba daantii ay haatan haysato Israa'iil. Haddaba Badda Dhimatay waa mid ka mid ah dhacdooyinka dabiiciga ah ee ugu xiisaha badan leh dunida.